Bini'aadamka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood marka laga hadlayo garaadka, waxtarka iyo fahankooda. Haddaba adigu qaybtee ayaad ka tirsan tahay? Maqaalkan ayaad ku ogaanaysaa. Qaybta koowaad, qof aqoon-yahan ah, intellectual, kaas oo ka dhigan qof cilmi bartay ama macluumaad ku quudiyey maskaxdiisa, deedna go'aanadiisa iyo hadalkiisa cilmi ku dhisa. Qofka noocaan ah wuxuu haystaa khayraad badan oo maskaxeed, wuxuuna kugu dilayaa macluumaad uu hayo. Wuxuu ku hubaysan yahay caqli dad kale iyo garasho ay qoreen. Waxaa laga yaabaa inuu isagu caqli badnaan isagu u dhalan, balse wuxuu xambaarsan yahay dad caqli badan aqoontooda iyo macluumaadkoodii. Waa dadka badanaa takhasusaadka gaarka ah loogu dambeeyo, sababtoo ah waxay wax u bartaan si qoto dheer, maadaama aysan caqligooda keliya ku kalsoonaan badin. Haddii aysan cilmi lahayn ama macluumaad, micno kale ma yeelanayaan si iskood ah. Waa dad ku tiirsan caqliga dad kale inay bartaan, cilmiga looga dambeeyo wakhtiga geliya, sidoo kalena dadka bara. Badanaa dadkan waxay noqdaan khabiiro fanigooda kusoo dhalaala oo ka shaqeeya. Xitaa haddii aan dhaqankii Soomaalida ee reer miyiga ahay tusaale usoo qaadano, waxaa jira qof la oran jiray, haddii aanan qaldanayn, Suugaan Dhaadhi. Waa qof isagu aan hal abuur ahayn, balse dusha ka wada xifdisan wixii suugaan carrada laga tiriyey, wixii sheeko iyo murti ahaa, kuna sheekeeya, dadkana ka dambeeyana hadhow u gudbiya dhaxal ahaan. Sideedaba booskii aqoonta wixii markaas ku jira ee carrada ka jira qofka loogu imaanayo ayaa tusaale u ah intellectual. Labo, qof caqli badnaan u dhashay, intelligent, kaasoo ka dhigan qof abuur ahaan garaad u dhashay oo maskaxdiisu awoodo inay mas'alada markaas taagan xalin karto iyadoona cilmi badan iyo macluumaad ku dhisan hayn. Qofka noocaana waxaa laga yaabaa inuusan cilmi badan lahayn ama uusan xog hayn, balse garaadkiisa dhaladka ah ayaa u muujin kara inuu aqoon-yahan yahay. Mararka qaarkood waa qof fahamkiisu sarreeyo, mufakar ah abuuris ahaan, noloshana si iskiisa wax uga baran kara isagoo aan laga hagin ama wax la barin. Haddii uu cilmi helo, macluumaad ama hagitaan, wuu ka khatarsanaadaa kii hore ee cilmiga keliya hayay, sababtoo ah cilmiga ma uu quuto keliya ee wuu rogrogaa. Waxaana horay dadka ugu muuqan ayaa kasoo dhex saarmaya. Waa dadka badanaa cilmiga wax ku kordhiya haddii ay galaan badweynta cilmiga. Waa qof si guud micnaha nolosha u raadinaya ee noloshiisa keliya ku mashquulsan. Haddiiba ay dhanka aqoonta wakhti gelinayaan, takhasusaad gaar ah wakhtigooda kuma lumiyaan ee waxyaabo badan bay ogaal ka doonaan, maadaama ay faduul hagayso. Dadka noocaana badanaa waxay noqon karaan faylasuufyo, mufakariin, saynisyahano iyo wixii la mid ah. Dadka noocaana haddii laga faa'iidaysto waxay noqon karaan kuwo curiya aragtiyo cilmi, kuwo nololeed iyo wax dhaxalgal noqda. Saddex, qof xariif ah, smart, kaasoo ka dhigan qof sida ugu habboon u adeegsan kara khayraadka uu helo, cilmiga uu helo ama macluumaadka uu helo. Qof yaqaan sida looga faa'iidaysto fursadaha waxa uu helo ama uu haaban karo. Qofka noocaana wuxuu xigaa dhanka caqliga dadka u dhashay, balse caqligiisu wuxuu ku jihaysan yahay dhanka fulinta ama dhaqaajinta, ka faa'iidaysiga iyo wixii la mid ah. Ma leh caqliga mufakarnimada ama fahanka sare looga baahan yahay, balse wuxuu leeyahay midka fulinta. Waa qof xariif oo isagoo aan caqli qoto dheer lahayn, cilmi badanna lahayn, haddana fursadada soo marta marka ka faa'iidaysan kara, iyadoo dadkii caqliga iyo cilmiga lahaa aysan weli far dhaqaajin. Wuxuu nolosha u fahansan yahay inay waxqabad tahay, muhiimadduna ma siiyo faduul iyo howlo aan noloshiisa wax muuqda ku soo celin. Wuxuu abbaaraa waxa isaga macnaha u leh ama shaqada uu hayo micnaha u leh. Dadka noocaan ah waxay noqon karaan siyaasiyiin ama hogaamiyaal awood badan, maadaama ay diiraddu tahay fulin iyo soo bixid. Sidoo kale waxay noqon karaan ganacsato guulaysato iyo wixii la mid ah. Saddexdan sifo way iska bayaan badanaa, qofka midba xoogaa inuu haysto bay u badan tahay, balse dhan buu u badan yahay. Way dhacdaa in dadka qaar ay si fiican isugu raacdo labo ama saddexba. Waa nooca ugu khatarsan bini'aadamka qofka saddexdaba si fiican u leh: qofka aqoon-yahanka ah, caqliga u dhashay, haddana xariifka ah. Midkaad isleedahay waad u badan tahay, ogaal u yeelo oo awoodda saar. Ma intellectual baa tahay mise intelligent mise smart? Mid kastoo aad isleedahay wuu kugu yaryahay, waad kordhin kartaa ama waad u badan kartaa dhankiisa ilaa in door ah, waana wax la baran karo. Sifo afaraad ayaa jirta oo aan maqaalkan ku soo darin, sababtoo ah waa mid ka qoto dheer inta liiskan ku jirta. Waa xigmad ama qofka xigmadda leh.
Wise person. Xigmaddu waa nuxurka u dambeeya ee micnaha inaad hesho. Waa waxa dadka kale ku dadaalaan inay si fudud fahankeeda u hesho. Xigmaddu ma ahan faahfaahin dheer ah. Tusaale ahaan, cilmiga fiisigiska xigmadda ku jirta oo dhan baa qof meel miyi ah ku qilaawoonaya heli karaa. Waa arrin jaad gooni ah oo aan qoraalka iyo liiska dhex ordi karin, sidaas ayaan uga reebnay. Qoraalkan waxaa qoray Maxamed Charles.